Ciidanka booliska gaarka ah ee Haramcad ayaa ku guuleystay inay xaqiijiyaan amniga deegaanka Jasiira oo mararka qaar ay ka dhici jireen falal amniga liddi ku ah. Dadka halkaasi usoo dalxiis taga ayaa la kulmi jiray dhibaatooyin kala duwan oo kooxa burcada kaga imaan jiray. Deegaanka Jasiira ayaa noqday deegaan si weyn ay ugu soo dalxiis tagaan boqolaal shacab ah, kuwaasoo ka kala yimaada degmooyinka gobolka Banaadir. Shacabka usoo dalxiis taga deegaanka Jasiira qeybaheeda kala duwan sida Abaay Dhaxan iyo Ceelhuur ayaa si weyn usoo dhoweeyey amniga goobahaasi loo dalxiis tago, waxayna sheegeen inay bogaadinayaan ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad, kuwaasoo qeyb weyn ka geystay amniga deegaankaasi.
Xeebta Jasiira waa nabad. Marka hore dhibaata ayaan ku qabi jirnay, hadda si wanaagsan waayo dalxiiska sida ciidamada Haramcadka loo keenay dalxiisku uu fiican yahay, meeshuna waa nabad. Waddada micnaha marka hore dhibaato ayaan ku qabi jirnay, hadda laakiin waa wanaagsan tahay. Ciidamada amniga ayaa joogo, wax dhibaato aan ku qabno ma jiraan.
Ciidanka amniga meeshaan la keenay aad iyo aad aan u qanacsannahay, maadaama si nabadgelyo ay dadka ay kula dhaqmaan deegaanka, wax dhibaataa kuma aanan aragno, waana ku qanacsannahay. Ciidanka Haramcad aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Ciidanka booliska gaarka ah ee loo yaqaana Haramcad ayaa waxay ku guuleysteen inay xaqiijiyaan amniga guud ee caasimadda dalka Soomaaliyeed ee Muqdisho iyo gobollada dalkaba. Carafaad Axmed Nuur, SNA Radio, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, Xildhibaan Cabduqaadir Carabow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliyeed, taliyaha qeybta guud gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Saadiq Cumar Xasan, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Wadajir ayaa howlgal kormeer ah ku tegay wadada isku xirta Muqdisho iyo deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa ujeedkiisu ahaa mid looga hortegayay kooxa burcad ah oo dhac iyo boob iyo dilba u geysta shacabka u dalxiis taga xeebta Jasiira. Sidoo kale kooxaha burcadka ah ee wadadaasi dhac ka geysta ayaa maalmihii ugu dambeeyey dhexdooda ku dirirayay wadada isku xirta Muqdisho iyo deegaanka Jasiira, dagaalkaas oo sababay khasaare kala duwan. Dadweynaha u dalxiis taga xeebta Jasiira iyo deegaanka Baydhaxan ayaa joojiyey maalmihii ugu dambeeyey isticmaalka wadadaasi, iyagoo qaatiyaan ka taagnaa dhibaatooyin kala duwan oo ay la kulmaan xilliga ay dalxiiska ku jiraan. Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa tilmaamay inaan loo dulqaadan doonin in qof muwaadin Soomaaliyeed ah wadadaasi lagu dhibaateeyo, islamarkaana si sharci darro ah shacabka korkooda lagu dagaalamo. Mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ciidanka amniga ayaa qeyb qeyb u kormeeray goobaha fariisimaha u ahaa kooxaha burcadka ah, iyadoo la qorsheeyey ciidamo gaar ah oo ka tirsan booliiska, kuwaas oo ka howlgeli doona wadada isku xirta magaalada Muqdisho iyo deegaanka Jasiira, si shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ee u dalxiis tagaya xeebta Jasiira iyo xeebta Baydhaxan ay si nabadgelyo ah u isticmaalaan wadadaasi. Nuur Saciid Taliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Kadanqaada shacbiga layska dilahayo, dalka nimankan gubay degdeg uga qabto. Digtoon ciidamada dalku qabka qaato diriira. Kadanqaada shacbiga layska dilahayo, dalka nimankan gubay degdeg uga qabto. Digtoon ciidamada dalku qabka qaato diriira.
Dirayskiyo dubaabaadka gurgurtiyo dabka hayna dhammaanoo daar kasta hub ku yaallo, dadkeenoo wada buuxa madowba waddankeenoo rag dalkoodii xoraysto, maatadoodii difaacday, inay keenna dabintaan dulaal ay ku cunaan oo dakhli noogu shaqeeyaan ma waxdow galaba. Diinta iyo dadkiiyo doonta qarannimada dalka hooya wadiisa dirayska u qabtaan. Digtoon daacad noqo askari, degdeg waxuugu qabo. Diinta iyo dadkiiyo doonta qarannimada dalka hooya wadiisa dirayska u qabtaan. Digtoon daacad noqo askari, degdeg waxuugu qabo. Dabubtayda dhagayso, sareeya guuta dadaalayiyo hogaamadan daacadda iyo ciidankii dalka hooyo dib soo dhisidiisa doorka weyn ka ciyaaray. Waan ku tiirsanayayo waa digreta abwaanoog kulli waan dallacsiiyey isku duubni dhammaanna ciidankii dalka hooyo daa'im haydin gargaaro dox kastaad fadhidaaba. Darbi shubo shacbiga loo difaacayo dabargoynta caadawaa dirkii loo dhiso. Digtoon duuba biro wax noqon daayin idinkaye. Darbi shubo shacbiga loo difaacayo dabargoynta caadawaa dirkii loo dhiso. Digtoon duuba biro wax noqon daayin idinkaye. Ka danqaada shacbiga layska dilahayo, dalka nimankan gubay degdeg uga qabto. Digtoon ciidamada dalku dabka qaato diriira. Ka danqaada shacbiga layska dilahayo, dalka nimankan gubay degdeg uga qabto. Digtoon ciidamada dalku dabka qaato diriira. Annagoo dirayskiiyo dubaabaadka gurgurtiyo dabka hayna dhammaanoo daar kasta hub ku yaallo, dadkeennoo wada buuxa madowba waddankeenoo rag dalkoodii xoraysto, maatadoodii difaacday, inay keenna dabintaan dulaal ay ku cunaan oo dakhli noogu shaqeeyaan ma waxdow galaba. Diinta iyo dadkiiyo doonta qarannimada dalka hooya wadiisa dirayska u qabtaan. Digtoon daacad noqo askari, degdeg waxuugu qabo. Diinta iyo dadkiiyo doonta qarannimada dalka hooya wadiisa dirayska u qabtaan. Digtoon daacad noqo askari, degdeg waxuugu qabo. Dabubtayda dhagayso, sareeya guuta dadaalayiyo hogaamadan daacadda iyo ciidankii dalka hooyo dib soo dhisidiisa doorka weyn ka ciyaaray. Waan ku tiirsanayayo waa digreta abwaanoog Kulli waan dallacsiiyey isku duubni dhammaana ciidankii dalka hooyo, daa'im haydin gargaaro doc kastaad fadhidaaba. Darbi shubo shacbiga loo difaacayo, dabargoynta caadawaa dirkii loo dhiso. Digtoon tuubabiro wax noqontayen idinkaye. Darbi shubo shacbiga loo difaacayo, dabargoynta caadawaa dirkii loo dhiso. Digtoon tuubabiro